Fidhigaaldhe nignig adiga dhig. Daaruu cajab ka dhig Malabar Mountain.
Ma aragtaa? Nafidii cabaysaa. Waxaa lagu soo qoray Mrs Wall oo khamri cabayso. Waxaa la rabay isagoo iyadoo dee madax qaawan, dabcan ama masarba ha sidato ama ha madax qaawanaato, laakiin kolba qoorteedii iyo waxaasoo muuqdabuu wuxuu u saarayaa Masar. Waaya, gabadhan waxaa lagu ogaa inay tahay gabar caanka ah baraha bulshada, isaguna nin fanaana lagu ogaa. Maadaama lagu ogaa, cid isku og inay isqabaan ma jirto. Soo kuma sharaf badnayn oo kuma qiimo badnayn ilaa dad muslimaynu nahay. Macnaha waa oohintii u dambeysay, waa beer bararay, beerfuur waa laga badiyey, waa oday. Ma aragtaan? Wareerdhe, anigu sababtaan usoo qaatay waxay tahay ninkaas waa daljacayl. Innaga xaggee xaaladdu inaga joogtaa? Daljacayl. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Allah kaa midhi baro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Mar koowaad allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteeda. Like inoo saara, subscribe inoo saara channelka, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada, waxba yaana idinka mashquulin. Waaya, muuqaalkan waxaan usoo qaatay Mrs Wall iyo Happy gadaal baan ka dhiganaynaa, laakiin waxaan usoo qaatay dadku sida ay u jecel yihiin. Ma aha dadkan hadda ooyaya oo barooranaya, ma aha in ay jecel yihiin xoogaa iska ma garanaysaa wax dhacaya ay arkeen, laakiin waxaa ka ooheysiinaya waa jacayl ay dalkooda jecel yihiin. Bal ilmahan yar ila eega marka koowaad.
Reação do meu filho com a eliminação do Brasil.
Fiiri. Waa wiil yaroo Brasilia. Macnaha waxa cunugaa ka oohinaya ma aha reer hebel uma ooyin, yaan la isku qaldin, reer hebel uma ooyin, taageere hebel hebel baan taageerayaa oo jifidayda ah ma aha. Wuxuu u ooyayaa, wuxuu u ooyayaa waa dalkiisa. Brazil wixii ku dhacay baan la yaabay. Dhaladiisuu jebinaya, dhaladiis lacag buu ka bixiyey, laamiguu la tegey. Macnaha waa xanaaqsan yahay, caadi ma aha, dhulkuu la dhacayaa, dhulkuu la dhacayaa. Macnaha dhaladaana usoo gudbisay Brazil oo laga badiyey, waa u dulqaadan la'yahay. Macnaha dhaladii waa yaryareeyey, birtuu la dhacayaa. Ciil ciil waxa uu saa ula diiqadoonayaa oo ula qaraarayaa wax kale maa. Tii Brazil ahayd waxbaa ku dhacay meeshan, daawo, waa laga badiyey, waa oday. Ma aragtaan? Wareerdhe, anigu sababtaan usoo qaatay waxay tahay ninkaas waa daljacayl. Innaga xaggee xaaladdu inaga joogtaa? Daljacayl weeye, daljacayl. Eega, eega, xariifkii iigu la yaabka badnaa waa kan. Marka kii iigula yaabka badnaa macnaha waa oohintii u dambeysay, waa beer bararay, beerfuur. Yab, wallaahi bilaahi, baashan kubadda ahi inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Kuwaasi waa kuwii laga badiyey. Kuwii badiyey ninkan balila eega. Farxad Argentiniiska, farxad waa ka badatay.
Farxaddii baa ka badatay, dalkiisii baa guulaystay. Dalkiisii baa guulaystay. Ilaa adeerkiisaa guulaystay maaha, dalkiisii baa guulaystay. Dal dadku waxay u baahan yihiin in la kala baro dalka iyo dadka. Waxa asalka oo muhiimka ah oo dunidu ay ku dhimataa waa dalka, dalka iyo dadka ku nool. Laakiin shakhsi shakhsi iyo hebel hebel ma aha waxay ku dhintaan. Cajaa'ib weeye, aad bay waxay u tahay cajaa'ib. Macnaha farxaddii baa ka badatay. Ayeeyadan marka, ayeeyadan waa aaminsanahay inay two ayeeyo tahay, laba ayeeyo tahay. Iyadana bal fiiriya, waa Islaam weyn, hadday jabto xataa say ku kabmayso Allah u maqan. Fiiri, Miisi baa dhabar kaga qoran, waa carabtay. Dalfaq dalfaqlayse, dalfaq dalfaqlayse. Farxaddii baa ka badatay, farxaddii baa ka badatay. Waxa ay saa ugu farxaysaa Miisi ayeeyadii maaha, Miisi ayeeyadii maaha, habreertiisna maaha, eedadiina maaha. Dalka Soomaaliyeed, dadka Ilaahay Soomaalida ka dhigay, waxa laga kari la'yahay waxa bini aadanka Alla khalqay uu dareemayo dareema, taasaa laga kari la'yahay. Ma dareemi karayaan, waa qufulan yihiin, maskaxday ka dawaaran yihiin. Dawaarka mataqaan, kharkhaan jig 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 jig, maskaxdaa tolan, fahamka aad ugu yar. Sababtoo ah waa Soomaalida qaarkeed, ma oran karo oo Soomaalida qaar markii la yidhaahdo qayb ka mida wey, laakiin waa Soomaalida badankeed. Kunkii qof oo Soomaaliya 990 iyo weliba ma garanaysaa siyaado sideed baa laga yaabaa inay kunkii ka soo haraan. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Macnaa islaanta intaa la eg waxaa ka qaylisiinaya oo saa ula ordaysa iyadana ordi karin, waa farxad iyo jacayl ay u qabto dalkeeda. Innaguna keenna ma jeclin, waxaynu jecel lahay qabiil iyo qof iyo qurun. Waxyaabaha dadka iila la yaabka badan waxa weeye, qof waxaad arkaysaa aqoon-yahan ah oo ku awrkacsanaya brogaraamada si uu isagu mansab iyo sharaf u gaaro. Waxa taa ka duwan islaantaa weyn iyo ilmaha yaro ooyaya iyo dadkaas waxay saa ula ooyayaan waa dalkoodii. Maanta qurbaha aanu ku nool lahay, xabad sigaara, daasad sharaab aa ka cabtay ama caagad aad sharaab ka cabtay, haddaad waddada ku tuurtid, ka ku ag marayaa wuxuu ku dhahayaa ma ka qaadi kartaa? Xataa xoog maaha, biliis ma awoodaa inaad ka qaadid oo halkaasaa loogu talagalaya dhigtid qashinka, meesha qashinka loogu talagalay aad ku tuurtid, buu ku oranayaa. Taasi waxay kalifaysaa maalin markii lagugu qabto, maalin labaadda inaad dhagaarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa noqotid oo dib dambe aadan meel wax ugu tuuri karin. Jacayl ay dalkooda u qabaan. Innagana madaxweyne ilaa qofka shacabka ugu liita hadduu heli karo Soomaaliya inuu iibsado gebi ahaanba wuu iibinayaa. Soomaalidu iyagoo Afrikaan Afrikaan dhalay iyo dirkii ah oo loo jeedo oo wada Afrikaan soocan ah, biyuur ah, oo hal mid oo nooc kale aysan ku jirin, buu wuxuu ku leeyahay in Abubakar Sidiiq baanahay, inuu Cali bin Abi Taalib baanahay, binu Caqiil bay dhalay. Miduu waa maqlay magaciisa uusan aqoon, oo xataa waxaa laga yaabaa inuusan hal saxaabiya aqoon. Midaan saxaabi aqoon baa saxaabi wiiluu dhalay, wiiluu dhalay wuxuu ku dhahayaa kaasa ay dhalay, isaga abtirsanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadda waa Afrikaan Afrikaan dhalay. Noocaasaa waxay kaliftay in kan ugu yar iyo kan ugu weyn uu dalka iibsado. Bal eeg, bal eeg Imaaraad Yeman wuxuu ku sameeyey arag, waa baaba'shay, waa dilay. Boosaaso wuxuu kusoo daldalayaa mataqaanaa tignico. Beesha caalamkana wuxuu leeyahay hub lama siin karo, hub lama siin karo. Dekedihii baa loo saxiixay, Madaxweyne Xasan Sheikh baa u saxiixay waagii Baashi iyo Berbere iyo Boosaaso, waagii buu saxiixay. Haddana waa soo noqday, kii labaad buu ugu jiiday. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Macnaha ma aha in madaxweynaha keliya uu gadanayo, ma aha. Waxa gadan kara qof kasta oo awood u leh oo Soomaaliyihii.
Wuu awoodaa, hadduu helo jaaniska wuu gadanaya. Laakiin dadku dalkooda banooni uu ciyaarayo bay hantidoodii, waxaa laga yaabaa inuu $1000 ka bixiyey dhaladii weyneyd uu feerka la dhacayay, farxad ka badatay dalkiisa. Kii jabinayeyna inuu dhowr boqol oo dollar ka bixiyey laamiga uu la yimi ciil macnaha. Iyadaa ii soo gudbisay, waa iska seexan lahaa haddii kale dalkayga badinta laga badiyey. Neymarna baroor iyo oohin buu waddada la galay. Eeg eeg, xusaa ula jiifaa oo ula ooyayaa, wax kale maaha, wax kale maaha, waa dalkiisii baa laga badiyey. Waa ninkii dishotahooda kubadda inta ka dhiibtay baaska dhexda la yimi oo dhiibay oo loo soo celiyey oo dhiibay oo loo soo celiyey oo boortaha u gooyey oo dhaliyey. Qaracan uu qaracmaya liajli dalkiisa. Wadaniyadu dadka Soomaaliyeed Allaha garansiiyo, ma naqaan inagu. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, bal halkan ila eega. Waxaad ila eegtaan Mrs Wall baan ku hormaraynaa. Habi way inoo dambaynaysaa. Mrs Wall baan ku hormaraynaa, bal Mrs Wall ila eeg.
Fidhikaal dhig, nignig adiga dhig, Faaruu cajab ka dhig, Malabar mountain.
Ma aragtaa Nafidii cabaysaa? Waxaa lagu soo qoray Mrs Wall oo khamri cabayso. Dadka Soomaalida waxay ka adag yihiin xumaanta inay sheegaan. Waa sharaab Nafido, waa apple, waa tufaax, tufaax wey waxay cabaysaa, waa cabitaan tufaax ah, laakiin khamri inay cabayso baa laga soo dhigay. Waxaa lagu soo qoray Mrs Wall oo khamri cabaysa. Commentiga haddaa aragtid madaxa ku xanuunaya, waa yaabaysaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Abufalla, waa Soomaali Kuweytiyaan ah.
Wiilka caadi maaha. Wacalaykum salaam. War Soomaalina waa u eg tahay, war caadi ma ahan. TikTok sacadooyina lagu jira, ka hor 1 milyana laga wataa. Ya waa nin caan ah, 27 milyan oo ka wataa YouTube. War aniga Soomaalina waa u eg tahay. Soomaali maxaa u sheegan wayse? Soomaali laakiin ha isku sheeganin, kuma gaarsiinayaane. Haddaa sheegan lahayd amankan 1 million ma dhaafi lahayn.
Gabadhaas ma beenteeda? Laakiin anigu waxaan la yaabay Soomaalida maxaa loo siin waayey kuwaa 2 milyan ku dhowe, maxaa loo siin waayey? Soomaalidu ma yaqaanaan baan u malaynayaa. Ninkan Abufalla la yidhaahdaa waa nin dhalinyaro ah, Kuweytiyaan weye, awowihiisaa Soomaaliya ka tegey bay dhaheen dadka qaar, kuwana Suudaan bay yidhahdeen. Soomaali inuu sheegto wax xigmada oo danaho ugu jirtaa ma jirto, uguma jirto. Ilama aha inuu Soomaali yahay aniga, laakiin dadku waxay yidhahdaan waa Soomaali, muuqaalkaasuu Soomaali uga egyahay. Laakiin ninkani waa Suudani, hadda waa Kuweytiyaan, waa Kuwaiti, laakiin waa nin Suudani. Waxa daawata 24 saac gudahood uu markuu furtay 24 saac uu ku helay 1 million. Marka 1 million markuu gaaray in la siiyey ma aha abaalmarinta, laakiin wuu dalbaday abaalmarintu markay u timi kadib weeye. Soomaalidu dabcan waxaan u malaynayaa waysan dalban. Dabcan hadda aniga channelka Barlin Official oo kale wuu ii gaaray, mana dalban weli. Waa gaaray 100,000 mana dalban, laakiin dad saasoo kale inay ka tahayna way dhici kartaa, inaysan ogeynna xataa taasna way dhici kartaa. Habi iyo Cabdifataax Albakari.
Kasimo Allah.
Dhashiyo xorka xeel dheere. Waxaa la rabay isagoo iyadoo dee madax qaawan, dabcan ama masarba ha sidato ama ha madax u qaawanaato, laakiin kolba qoorteedii iyo waxaasoo muuqda buu wuxuu u saarayaa Masar. Waaya, gabadhan waxaa lagu ogaa inay tahay gabar caanka ah baraha bulshada, isaguna nin fanaana lagu ogaa. Maadaama lagu ogaa, cid isku og inay isqabaan ma jirto. So kuma sharaf badnayn oo kuma qiimo badnayn ilaa dad muslimaynu nahay. Hadda ka hor maray halkaasi muuqatay uu u qarinayay iyo sheeko noocaasa, waxay tusinaysay qariiza masayr inuu ugu jiro oo uu u masayrayo oo uu rabo inaan cid kale ka arag. Laakiin soo kuma habboonayn inay bulshada usoo bandhigaan In ay isqabaan, sababtoo ah inay iska salsalaaxdo ninaan qabin waxay tilmaamaysaa foolxumo. Isaga foolxumay u tahay, iyada foolxumay u tahay, dhaqankii muslimnimadana way garab marsan tahay. Waxay ku qurux badnaan lahayd dadka caanka ah, labadoodan keliya maaha, dadka caanka ah haddii ay isgaadgaadayaan, isgaadgaadkooda wixii ah inay gooni u ahaato, baraha bulshada aysan soo bandhigin. Hadday istaataabanayaan oo qaladaad gelayaan, inaysan soo bandhigin. Oo labadaa qof waa laba qof oo laisku ogyahay, waa sheekaystaan, waa isjecel yihiin. Wakaa tusaale fiican waxa ahaa gabadhi maxay ahayd, boqoradda isteelka iyo Haykal. Iskumay dhigdhigi jirin, laakiin waxay isla keenkeeni jireen muuqaalo iyo isagaa safri jiray, iyadaa safri jirtay, sheeko noocaasa way jirtay. Safarkaasa xataa hadal badan Soomaalidu ka keentay, ninaan qabin inay u safarto, naagaan qabin inuu u safro, sheeko noocaasa. Laakiin tani waa ka duwan tahay, taataabashay maraysaa iyo salaax. Marka ma wanaagsana, waa qalad, absolutely waa qalad. Maxkamadda sare ee social media waxay soo qabatay barnaamijkan sidiisaba totally inuu qalad yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Warsan iyo weersan.